Lagu jiro maalmihii xorriyadda ee Juun ayaa maanta waxaannu la kulannay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, kuwaasi warbaahinta qaranka fariin u faray cid kastoo ka soo hor jeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin ka mid a xisbigaasi ayaa la hadlay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana fariimo ku aadan taageerada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday hiil iyo hooga ula berber taagan yihiin halkaasi fariin u mariyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa iyagoo ka hadlaya amuuraha iyo amuuro kale oo ku saabsan isfahankii Etoobiya la galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taageeray heshiiskaasi.
Ninka idilaya ee jaarkayga ee walaalkayga idilaya, axmaarkaa i badbaadiyey baa ii dhaama. Waa runa, wuuna badbaadiyey. Shalay 88-kii maalintaanu qaxaynay, maalintii diyaaradihii Hargeysa ka kacay lanagu duqaynayey, maalintii maatidayadii, ubadkayagii, hooyadii uurka lahayd iyo ilmaheegii caloosha ku jiray madfucu halkaa iyo halkaa ku kala tuurayay, ee diyaaraddii aan lahaa ay Soomaali lahayd een Soomaalida la ka mid ahay intay igaga daba timid markaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo deegaanadii Somaliland oo dhan ka qaxay een ayga galay, intay igaga daba timid tiyo Hargeysa ka soo kacday, miyigii igaga daba timid iyo dhulkii baadiyaha nuu qaxnay ee na rushaynaysa saabaadka noo hoos marisay geedaha, maalintaa maxaanu Soomaali u noqon weyne? Waay, Soomaali anu waan ahay, cid iga Soomaalisan ma jirto. Soomaaliyad baan ahay, Somaliland darad baan hoo, qarankaygu waa Somaliland, laakiin marka la raaco hidaha iyo xaggaynu ka nimid iyo Soomaalinimada waynu wada leenahay. Igama sheegan kartid. Ka Xamar ka hadlaya, ka Puntland ka hadlaya, midna igama sheegan karo Soomaali. Soomaali anaa u heesay oo xorriyaddeeda Hargeysa uga heesay, anaa taagay calankeyga, anaa jeclaa shanta Soomaaliyood. Imikana shanta Soomaaliyeed ay jiraan joogaan anaa jecel. Ninkaan laakiin jeclayn ee madaafiici la dhacay, ee dalkaygii burburiyey, ee baabiiyey, ee diyaaradihii qaranku lahaa igu isticmaalay, ee dubaabadihii igu isticmaalay, ee deegaan wal oo ay Somaliland degmo ilaa tuule, deegaan walba dekan dekan markii laga dhigayay maalinaan Soomaali ahayn, maxaa lanoogu doodi waayey? Xamar maxaa lanoogaga banaanbixi war odhan maatida ka daaya diyaaradaha? Maxaa lanoo odhan waayey?
Waxaan leenahay cidda ka soo horjeeda Somaliland ee ka xun wanaageeda, ee ka xun maalinka maanta ah, maxay tahay ictiraafkeeda iyo nabadeeda ka xunna, waxaan leenahay dee aday kuu taalla, annaga wax noo yeela maha, waxayna yeelayaana ma jirto. Somaliland Ilaahay baa siiyey wanaaga. Somaliland ictiraafaan cidi ogeyn bay haysatay. Marka horeba ictiraaf baanu haysanay, nabad baanu haysanay, dowlad baanu haysanay dhisan, madaxweyneyaal kala dambeeyo fiican baanu haysanay, golo baarlamaan iyo golo guurtiyo, intaasoo doorasho ah iyaanu soo galnay. Ilaahay baa nagu gargaaray, cid bini-aadani namay siin abaalle, Ilaahay baanu ugu haynaa. Maanta oo ay ictiraafka iyagii uu dhow yahayna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, weliba si dhaqso ah inay maxay ahayde u Ilaahay noogu ansixiyo oo si dhaqsaa noogu soo dhammaado Ilahay baan rajaynaynaa. Intaa waxaanu soo halgamaynay ee nabadda loo ilaalinayay ee aanu doorashooyinka iyo wax wanaagsan u samaysanayna waxay ahayd inaanu gaadhno waqtigan oo kale aan ictiraaf helno. Ictiraafkayga haddaba anaku cidna kama baryayno. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee dee waxay sameynayaan yaabnay, hadday wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday cid kala tahay, annaga cid nooma hidin, wax cidood noo tihin ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi maxay ahaydee ninkii tiisaba daryeelaa ta kale ku dara. Adigu intaad leedahay Soomaaliya tidhi gaal baan kaa jecelahay, Somaliland baa tidhi kaasaan kaa jecelahay, adigaa naftaadii ku aamin waayey Soomaaliya oo ay Burundin iyo Kenyaad iyo Etoobiyaan intaba ku ilaaliyaan oo ay dalkaaga joogaan. Halkee kaaga maqan tahay gaalada? Annagana ad leedahay gaal bay doonteen, annaga halka adiga halkee kaaga maqan tahay? Annaga nama ilaaliyaan, annaga nalama joogaan. Iminkana danteedaa noo gashay, halkaanu doonaanu siinaynaa, meeshaanu doonaanu geynaynaa, annaga danteedaa noo gashaye. Adigu bal horta intaa kula joogta ee ajaaniba ee gaal iyo gaal gaalka ah, de horta adu iska xoree.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxaan la hadlayaa Xamar baan la hadlayaa. Waxa weeyaan waad nagu go'aysaa, waanad hallaabaysaa oo waxa weeyaan Soomaali, Soomaali, annagu Somaliland baanu nahay, dan iyo umuurna kaama lihin. Beri horaad wadda iska kacaan, wadda iska kaa marinayood hore noo cuntay, waadna cuntay, waadna cuntay oo raggayagii iyo dhiiggayagii iyo dhaqankayagii oo dhan baad qabtaa, daaraha iyagii baad baabiisay, dalkayagaad baabiisay. Etoobiyadaad sheegaysaana iyadaa walaalkaya, iyadaa naga kaa xigta. Maalintii aadna kicisay ee aadna qaxisay ee dalkayaga naga kicisay, tii aanu garabka saarnay ee daqiiqdiiyo qabadankiiyo bariiskiiyo baastadana siisay bay ahayd, dalkeediina fadhiisisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan ictiraafkayagana Baryayno, kumana daba fadhino, danna kaama lihin. Waxa weeyaan Ilaahay baa na siiyey ummadda rasuulka oo dhan iyo gaal iyo muslim baa noo wada heelan oo na siinaya, oo Ilaahay baa na siinaya, Ilaahay baa na siinaya, Ilaahay baa na siinaya, ummaddana noo sakhiray. Gaal iyo muslimba Ilaahay baa noo sakhiray. Dan iyo umuur kama lihin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdisaaq, kuna nool degmada Arabsiyo, kuna nool kana soo jeeda, asal ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, ahna aqoon-yahanka reer Awdal ka mid ah aqoon-yahankooga, waxaan halkan ka taageerayaa, waxaan ka taageerayaa qaranka Somaliland ayaan halkan ka taageerayaa, iyo fikirka ah inaan ka soo horjeedno Xamar, inaanu ka soo horjeedno, iyo sidoo kale maamulka Xamarba inaanu ka soo horjeedno. Haddaan nahay reer Awdal, waxaanu ku wax ku nahay Somaliland baanu waxnu ku nahay. Awdalna waa Somaliland, waana halkii lagu aasaasay Somaliland lagu aasaasay. Marka Xamar waxaan u sheegayaa reer Awdal, waxaan leeyahay ma aha Xamar ka mid maahee, Somaliland bay ka mid yihiin siyaasad ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaanba. Dadka reer Awdal iyo sidoo kale dadka reer Somaliland waa isku dad, waa dad gacal iyo xigaala, waa dad abtiya abti isku oo isdhalay. Markaa dad la kala goyn karo maaha. Markaa waxaan u sheegaya Xamar, annaga haddaan nahay reer Awdal, Xamar wiil nooguma dhashee, wiil baa nagaga dhinta ayaan leeyahay.
Wadcigan maanta jooga, ninkii Ilaahay garaad siiyana wuu garanayaa, kii halleeyeyna wuu hallaysan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland waa guul maanta horteed. Wixii loo soo dagaalamay dhowr iyo soddonkaa sannadood, maantaa Somaliland kow u ah inay guulaysato. Guul baynu taagannahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha Muuse Biixi waanu ku garab taagannahay hawshay wadaan. Waxaanu leenahay halkaa ka wada geediga waday baan leenahay. Waxaanu rajaynaynay saddex dowladood oo saddex dowladood oo Soomaaliya inaan maanta noqonno oo isgarabsada, oo hadday UN noqoto iyo hadday Afrika noqotoba cod wada yeesha. Waxaanu kaloon Ilaahay ka baryaynaa labada kalena inay ku soo biiraan iyagoo dowladda.
Qurun weyi Soomaalida iyo cudurka qaaxada oo aadmiga u qaaday, haddana waa quban kale qaaradaha adduunyada ma jiro qoom kaloo kale qoomka iswada haysataa tan iyo Qaaruun oo qorshahoodu waa inay degaan oo isku quustaan oo isha quree badbaaday rabaan inay qataaraan. Ma walaan u qeyraysan tahay qurgaraadhi garagiir markii la gasho ku muqumeelaystay taangiga qufulan maalintuu qubayay baaruudda diyaaraduhu qaadaa dhigeen qaybiyeen dhamacna markay qiiqlay ee qaraxday ee qoob la rogi waayey ubadii qofkii jilicsanaa hadda loo qubay ay qaybsadeen habartugaa quuteen hilibkooga qorfaha markii lagu qulolay laga qaloon waayey qof waliba qudhaydun lahaa sida qiyaamaha maad qaxin malaha maalinta kala xistaagnay waa ragga u hadlaya ile maxaa Soomaali waxaan isku nahay yaan leeyahay yaa markaa adeero dhiiggayuu qubanaya hadduu sii qulqulaya halkaad qoobka saartay lafaa quban ardaayada qalbigaan ku qaabilaya iyo qaniineyne nabarkaygii oo qayaxaan bay sii qodqodayaane may qiran dharaar qura inay qaladba geysteen ee ma walaad u qiirasan tahay qurquraadhii baan kuwaasi ayaga leeyahay. Waan hambalyaynayaa madaxweynahayga, waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay nacabkaygana ku nacaba, nasteexayguna ku jecela ayaan leeyahay madaxweynaha.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.